Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa burburka waqooyiga Maraykanka iyo Yurub, gaar ahaan Yurubta galbeed iyo Yurubta waqooyi, Yurubta bari ee maanta kama hadlayo. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa, haddii la yidhaahdo, sagaal keliya, sagaal meelood oo aan ka eegay bulshada reer galbeedka ah oo ugu wacan burburka ama lagu garanayo burburka bulshada reer galbeedka aynu naqaano. Reer galbeedka waa Yurubta galbeed iyo waqooyiga iyo Maraykanka iyo Canada. Australia, New Zealand way ku jiraan, laakiin xoogga waxaan saaraya labadan. Calaamadda ugu horeysa ee aynu ku ogaanno burburka reer galbeedku waa tan furitaanka badan. Waayo, furitaanku wuxuu sheegayaa in ragga iyo dumarku ay heshiin waayeen, isla markaasna ay xal u arkeen inay maxkamadda furitaanka la tagaan. Furitaankaasoo kale wuxuu kaloo uu ina tusayaa rag gabadha iyo odaygeeda ka dhexeeya. Ninkay lahayd waan jeclaa 3 sano ka hor, ninku gabadhu lahaa aad baan u jeclaa, saan kusoo xerogeliyaa. Waxay sheegaysaa burburka qoyska, caruurta, sodohda, sodoga, seediyaasha, dumaashiyaasha iyo jahliyadda oo dhan. Burburka halkaas ayuu gaarhaya, burburka ka dhexeeya odayga iyo gabadha. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaa sii kordhay ama sii kordha sanadba sanad ka dambeeya khamriga iyo daroogada isticmaalisteeda. Sabab hadhow ayaan kusoo laaban doonaa sababta keentay. Ta labaad weeye khamriga iyo daroogada isticmaalistiisa. Ta saddexaad waxa weeye isku buuqista. Innaga waxaynu naqaanay waalida Yurub iyo waqooyiga Maraykanka waxay ka tahay caadi, waayo waxa ay ku socdaan kaniin. Marka kaniinka ayaan eegay, aan baadhay imika 7dii sano ugu dambeeyey, kama soo qaadba 5tii sano ugu dambeeyey, way ka badantay 7 sano, isku buuqista kaniinkeeda la qaato, waalida qofka lagu dejiyo ayaa sanadba sanadka 30kii sano ugu dambeeyey kor u sii kacay isticmaalistiisa. Marka shirkadaha sameeya ayaa bilyaneer noqonaya, lacagtooda sii kordhaysa, waayo dadkii isticmaalayay baa batay. Dadka isticmaalana waa dadka siyaasadda ku jira, jaamacadaha dhiga, jaamacadaha ka shaqeeya, xafiisyada ka shaqeeya, dadka sare ee lacagta fiican helay, dadka wax bartay, bulshada dadka wax bartay. Waa ta saddexaad taas, waa isku buuqista, waalidaas sii badanaysa. Ta afraadna waxa weeye dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo maxaan uga jeedaa? Dhaqaale xumo waxaan uga jeedaa mushaharku halkiisii uu taagan yahay. Anigoo 20 sano ka hor shaqadii igu horreysay, ama aan idhaahdo 23 sano ka hor, waxaan qaadan jiray saacaddii 7 gini iyo 39 ayaan qaadan jiray. Shaqooyinkii igu horreeyay tii ka mid ahay. Marka waxaan ka shaqayn jiray warshad samaysa huufarada baalaha lagu xaadho guryaha ee 12 saacadood. Marka lacag fiican bay soo dhici jirtay. Maciishada haddaan kor aan kibro oo aan wax kasta iibsado, waxaa iga bixi jiray 40 gini ayaa iga bixi jiray. Gurigana laba qol iyo fadhi baan keligay ku jiray, waxa aan bixin jiray 90 gini bishii dhan. Marka 2 cisho gudahood ama 3 cisho gudahood waxaan shaqeeyo ayaa iga badnaa. Marka dhaqaale halkii, mushaharkii uu halkii taagan yahay. Ta shanaad oo ta afraad la xidhiidha waxay tahay maciishadii baa sii kacday. Tusaale oo kale, kabihii socodka ama orodka ee aan siisan jiray, muxuu ahaaye, 20ka gini ama 40ka euro, imika waxay marayaan 120 euro ama 140 euro, qaarkood waa 300 oo euro ama 70 ama 120 gini. Maciishadiina way kacday, mushaharkiina halkiisii uu joogo. Waa afraad iyo shanaad. Ta lixaadna waxa ay tahay tartan. Dharka lagu tartamayo, gawaadhida lagu tartamayo, ilkahaygaa kaa cad kuwaaga ka cad, ilkahaaga uga cadda kuwaygaa ka cad kuwaaga, gurigayga gurigaaga ka wanaagsan, dalxiiskaan tegay baa dalxiiskaaga ka wanaagsan. Tartanka marka maxay keentay? Qofka Inuu shaqo badan ka shaqeeyo, waqtiga caruurtiisa dayaco, xaaskiisa dayaco, gabadha caruurteeda dayacdo si ay lacag ugu soo shaqaysto, lacagta ay dalxiis u tagto, si kale dadka u tusto, arooskayga arooskayga ka wacan, intaasoo kun baa ku baxay, intaasoo hadiyadaa la keenay, tartan lagu jiro, sawirkayga sawirkaaga ka wacan, foonkayga foonkaaga ka wacan. Way ha socoto. Taa waa ta lixaad. Ta toddobaadna waxay tahay wax iibsi badan iyo dalxiis iyo madadaalo iyo cunto badan. Waayo sababta hadhow aan ku sheegayo kulligood waxaa keenaya wax iibsi, waa inaad iibsato wax si aad isu tusto. Tii lixaad bay tana la socotaa, muxuu ahaay, tartanka ahayd, si aad dadka aanad ku aqoon oon ku ixtiraamahayn aad ixtiraam uga hesho, oo gabadhaas waa qurux badanta, fiidiyogay soo dhigtaa qurux badan, wallahi gabadhaas dharkay xidhnayd baan ka helayoo habeenkii dhaweydaan ku arkay suuqa ama arooska oo waa khatar, ama hoteelkii laga cunteynayay halkaas. Waa tartan baa lagu jira, madadaaladii baa badatay. Filimkii ugu dambeeyey siniimadaan tegaya, kubaddii baa maanta socota, maanta waxaa ciyaaraya kuwan, maanta kuwanaas ciyaaraya, xaflad baa jirta, barnaamij baa TV ka jira, musalsal baa jira. Saas weeye. Ta sideedaadna waxay tahay xiriirka ka dhexeeya dadka. Dadku jaarku ma wada hadlaan. Anigu waan la yaabi jiray, jaarku isma salaamaan. Markaan salaamo jaarku way la yaabi jiray, adigu waad cusub tahay, mayma cusbi. Waayo maxaa Soomaalida qaar baad salaamaysaa suuq ku salaam, salaamu calaykum, maxaad ii salaamtay, yacni wejiga siday ku odhanayaan. Marka jaarka muxuu ahaayey, innagaaba inay soo gaadhayba, iyagu isma salaamaan. Marka ay wada hadlaan waxa weeye markay dan iska leeyihiin, markay dan uun iska leeyihiin, ama ninku uu naag doonayo, naagtuna ay nin doonayso ayuunba isla hadla. Waa cadhaysiin dadka. Dad saa dariiqa u marto, fiidiyoyadeeda hadaad daawato, waad arkaysa dadka wejigooda u fiirsadaa, way cadhaysan yihiin. Ta keliya ay ku saaxiibayaan waa inay is isticmaalaan. Qofkani muxuu dan i gaadhsiinaya, halkuu heerkii gaadhsiinaya? Haddaanu heeri gaadhsiinayn qofka waan ka takhalusay oo kaa. Ta sagaalaadna waxa weeye kelinimo. Dadkii waayeelka kelinimo haysata, dadkii dhalinyarada kelinimo haysata. Finland waa 5.5 milyan, waxay ku jiraan 10-ka wadan ee adduunka dilitaanka dhalinyaradiisu ay isdilaan. Maraykanka dadka isdilaan waa dadka cadaanka ah ee waxbartay ee lacagta leh ee dhaqaalaha. Ingiriiska dadka isdilaan waa dadka muxuu ahaye dhaqaalaha leh ee waxbartay. Holland sidoo kale, Sweden sidoo kale, Iceland sidoo kale, baashi Denmark sidoo kale, Norway sidoo kale, Jarmalka sidoo kale, Belgiumka sidoo kale, Luxembourg sidoo kale, Switzerland sidoo kale. Marka kelinimada maxay? Marka sagaalkaa arrimood ee anigu aan bulshada ka eegay 7dii sano ugu dambeysay, maxaa keenaya? Noloshiibaa maran. Marka aad Ilaahay garan weydo, marka aad wax kasta aad ka xishoon weydo, runta sheegi weydo, xaqa u istaagi weydo, noloshaa kugu adkaanaysa. Maciishatu danka soo Ilaahay mu odhan subxaana wa tacaala? Noloshiibaa adkaatay, reer galbeedku adkaatay. Innaguna waynu kuwaasaynu ku daynaynaa, inaguna waynu gaari doonaa. Iminka qaarkiin way gaadheen, halkaasay ku dhow yihiin. Marka waa taas, Maraykanka iyo Yurub way burburayaan. Ama tay u xidho iyaga iska dhig oo TV-ga sidooda u hadlo, kelmadahooda isticmaal, democracy iyo xornimo iyo waxaa ka sheekee, way burburayaan. Sanado badan ma gaarayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Bulshadooda way burburshoosay. Waxaan ka reebay oo kale dadka bilaa guryaha, dadka wax bilaa shaqada, waxaasoo dhan waan ka reebay. Maalinta baan ka hadli doonaa. Marka burburkaas ayay ku socotaa reer galbeedku. Maaha burburkaasina mid la qaban karo, waayo markii hore uu u baahnaa qabashada way qaban waayeen, wuuna kasii daraya. Taas ayaan doonaya inaad ogaato.